Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeedna ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama qodobo markaa aada u xiiso badan oo aanu markaa idinku talagalnay kuna soo qaadan doono programkeennan, oo markaa aynu uga hadlayno ama qodobadeennu ay markaa ku saabsan yihiin xaalad culus oo teer iyo shalay markaa bilaabmatay iyo culummadii Soomaaliyeed ama wadaadadii oo ayagu laba group markaa mike toos iskugu qaatay. Haddaba programkan labada wadaad ee aynu markaa ku soo qaadanayno ayaa ahayd mid ay xaaladoodu ilaa iyo habeenkii xalay ama ilaa iyo maalintii shalayba ay aada u kacsanayd, oo mid ka mida markaa isagu jawaabta uu bixiyey oo ahaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal, oo isagu markaa reer Nairobi ah, iyo shiikha kale oo isaguna kasoo jeeda magaaladii Muqdisho, Sheekh Somowna loogu waco. Arrinka mid hadda bilaabmay ma ahan. Arrinkani waxa uu kasoo bilaabmay waa waqti aada u fog iyo ilaa iyo waqtiyadii maxkamadihii ama waqtigii Sheekh Shariif uu joogay ayaan jecelahay, sida taariikhda u malaynayo, oo hawsha la isku dagaalayay ama la isku qabsadayna ay tahay waa Wahaabiya iyo waa Suufiyaal, ama annakaa saxsan iyo idinkaa qaldan. Waa sidii siyaasad oo kale ayay noqonaysaa markaas. Balse waa wadaado, waana markii ugu horreysay oo xaaladoodu intay saa u kululaato mayg la isku qaato, waxna aan la isku reeban. Hadda ka hor waxaa dhacday waqtiyadaas xitaa waqti ka mid ah in uu Sheekh Umal markaas ku aaday booqasho magaalada Muqdisho, iyo waqti waxa loo aruurinayay dadkii Soomaaliyeed oo markaa dad dhibaataysan ama hawl gargaar loo baahnaa. Haddaba hawshu ilaa iyo intaas maysan joogsan ama hawada ayaa layska soo karbaashayay, waana wax soo socotay ayaa ay ahayd oo aan weli dhammaan. Dhinaca kale haddii laga fiiriyo, nimanka suufiyada iyo nimanka kale markaa iyaguna Akhwaanka ama Itixaadka, kolba sidii loo yaqaan, weligood sidaan waa isku haayeen ama waa ay isku karnaayeen. Haddaba intaynaan u gelin doodan wadaadada iyo arrintan marka ay mayga isu qaateen ama ay isku dhiiqaysteen ama xaaladdii ay noqotay suufiyaal waxba lagama dhegaysan karo ama khuraafaad bay wadaan, ama idinku Wahaabiya tihiin oo anaka ayaaba idinka toosan, ama idinkaa nebiga ku khaldamay calayhi salaatu wasalaam, ama idinkaa ku khaldamay, ama xadiis ayaad beeniseen, waxay ahaataba horta xaaladdu waa ay adag tahay, waa aynu u gelaynaa. Balse waxaan rabaa inaan kusoo qaato video aad u layaab badan iyo Suldaan Seeraar oo marka maanta lagu soo dhaweeyey magaaladii Nairobi. Marka airportka ayaa loogu hortegay, dad badan oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed baa uga hortegay oo soo dhaweyn markaa u sameynayay, waxaana la weydiiyey su'aalo. Halka su'aale marka ugu muhiimsan ee aan raba inaan kasoo qaato ayaa ah arrinka marka ayaantanba socday ee la isku haystay, buuqa badanna dhaliyey, taas oo dadkii Soomaaliyeedna meel walba arrinkaa isla marayay. Suldaan Seeraar heesta cusub ee hadda uu soo saaray 257 iyo calaamadihii markii showyadii uu Maraykanka qabanayay uu bixinayey, oo xaqiiqiyan marka runta laga hadla ah calaamadaha ay bixiyaan dadka devil worshipka ah ama dadka shaydaanka caabuda oo markaa iyagu celebrityga ah. Taasi been ama shaki kuma jiro, waa calaamadaha ay bixiyaan. Haddii uu markaa aqoon darro u geystay oo uu Suldaan Seeraar samaynayay, waa halkeeda. Haddii aysan aqoon darro u geyna oo markaa professionalkiisa ahayd ama wixii uu ugu talagalayna, taasina waa halkeeda. Balse Suldaan Seeraar markii uu soo degay iyo weli isagoo airportkii jooga ayaa la weydiiyey su-aasha ah arrinkan dadkii markaa bulshadii Soomaaliyeed isku qabsatay, muranka badanna dhaliyay. Suldaan Seeraar marka isagoo ka jawaabaya iyo jawaabtiisii iyo in waxa la sheegayaa ay marka run tahay, bal aynu isla fiirino.
Saad la socotaan, maalmihii ugu dambeeyey social media waxaa isdhex socday waa dagaal culus in lagu soo qaado. Aniga shakhsiyan waxaan leenahay, waxaasaad ka sheekaynaysaan ab iyo isir iyo dhaqan iyo caadadtuna uma lihin, idinkaa yaqaanoo ka sheekaynaya. Marka waxaan idin leenahay, Nairobi waan joognaa, waxaan u imaaday show dhici doona haddii loogu darraal ka noqdo 3da bisha, horay buu ka dhici doonaa. Saasiyo nabadgelyo.
Waayahay suldaanku.
Kaasina marka wuxuu ahaa waa Suldaan Seeraar iyo jawaabtii marka maanta bixiyey oo uu dhacay: war waxaan ay dadku sheegayaan ama shaydaan caabudnimadan mid aanu ka war haynaba ma ahan, iyaga ayaa sheegsheegaya, ayagii ayaa ay marka hawsha u taallaa oo ayagii ayaa wax ka og ama aqoon u leh. Anigu shakhsiyan aqoon uma lihi ayuu dhahay, qof islaama oo aan waxa aaminsanayn ayaan ahay, shaqana kuma lihi. Haddaba diiniyan marka waxa aynu qofkii ku xukmin karnaa wuxuu isagu marka uu afkiisa ka qirto oo uu dhaho waxaas waan ahay ama ma ihi. Haddana afkiisa wuxuu ka qirtay inuusan waxa aqoonna u lahayn, uusanna ka mid ahayn. Taas waxay noqonaysaa inaynu hadalkiisa qaadanno, ilaan isagii ayaa afkiisii ka qirtay Inuusan aaminsanayn, nin islaama oo Ilaahay ka baqaya uu yahay, shaydaan caabud iyo wax lamidana uusan aqoon. Haddaba ishii madoobeyd oo la weydiiyey laftigeeda.
Indhahaaga marbay kadkaduudeen, laakiin hadda indhahaaga waaba dhoo caadi. Haddaba muraayadaa iska siibtid bal hadda.
Yahow, markii cadceedda la istaagay iyo markii hoos la joogana isku mid ma aha.
Hadda umahadsantahay, kaaga mahad.
Calaamaduu bixinayay, lambaradii, wax badan ayaa iyaduna meeshii taalla oo isku dhex qasan. Marka haddii uu isagu hadda afkiisii uu kaba sheegay, uu dhahay waxaas anugu aqoonna uma lihi mana ku jiro, waxaynu u qaadan karnaa markaas ficiladii uu sameynayey iyo agshanadii ama calaamadihii hadal ahaanna markaa u dhahayay in ay tahay wax ay markaa aqoon darro u geysatay. Saasun bay noqonaysaa marba haddii uu afkiisii ka qirtay inuusan waxaa shaqo ku lahayn, uusan markaa shaydaanna caabudin. Kolley wixii cusub ee kusoo kordhana waa arki doonaa. Suldaan Seraar iyo soo dhaweyntiisa iyo hadalkiisii, marka jawaabtii uu dadkii Soomaaliyeed siinayna, hadalkii muranka badan ka dhashay, halkaas aynu kaga tegaynaa. Aynu kusii soconno marka programkeenii iyo dagaalka culus ee markaa wadaadada u dhexeeya. Dagaalkan marka socday, waxaa dhacday in maalintii shalay in Sheekh Umal uu jawaab soo duubo, jawaabtaasoo marka ku socotay wadaadka Somow oo markaa ah ninka hadalka uu markaa ka soo yeeray. Sheekh Umulna uu ku haystay hadal ah in diintii ama dadkii uu soo dhexgeliyey unukaa dhulkan iskale ama wax ka samaynayna. Arrinkan social media markii uu soo galayna aad ayuu xumaaday. Dad badan oo waxaa jiray markaas dadka social media ka soo hadla, ama YouTube ama Facebook ha ahaato, arrinkii xitaa qabiileeyey ama laba qabiil ka dhigay. Balse wadaadada muhiimadda koowaad ay isku dilaayeen ayaa ahayd inay tahay markaas mid Wahaabiye ay qaar wax ugu yeerayaan, kuwa kalena ay markaas suufiyaal ugu yeerayaan, oo laba group markaa laysku dagaalayo, ayaga oo markaa Sheekha Somow ee markaa Soomaaliya jooga uu taagan yahay nimanka Wahaabiyada ah Soomaaliya ma imaan karaan ama Muqdisho markaa ma imaan karaan, Muqdisho unukaa iska leh oo waxaan rabna ka samayna, ama maba awoodba uma lahan in ay markaa Muqdisho ku yimaadaan. Hadalkaas ayaa dhibaato keenay iyo unukaa leh. Sheekh Umalo marka hadalkaa isagoon ka buudsan oo sheegay Muqdisho inay tahay caasimadii ummaddii Soomaaliyeed, dadkii Soomaaliyeedna dhammaan markaa ay ku wada nool yihiin, mid soconaysa maahan unukaa leh ayaa uu dhahay. Waana hadal markaa ay dad badan isku qabsadeen. Haddaba waxaan rabaa inaynu soo dayno oo aynu isla aragno. Bal marka koowaad aan ku bilaabo Sheekh Somow oo isaguna markaa nin kasoo jeeda suufiyada ah una hadlaaya Sheekh Umalna markaa hadalkii ku socday ah.
Adigoo lagugu yaqiina nabiga calayhi salaatu wasalaam janaabkiisa iyo qadarkiisa, inaad nuqsaan u dhisbayso, inaad injir ku sheegto, inaad xaqirto dadka weyniinaya ee mawlidkiisa sameeyhayane, mushrikiin aad ku sheegto, adoo lagugu yaqiinay, miyaa anugu lagu caayaaya xadiid nabigu dhaha calayhi salaatu wasalaam? Waxaa kuu furan oo kaliya xadiidka ma saxiixa, ma mawquufa, ma mutasila, ma marfuuca, darajat lxadiid xayta ma dhihin. Haddii aad su-aashaas qabtane, Imaamu Suyuudiyaa weydiiyeysa xadiidka, asaa soo saaray kitaabkiisana, wuxuu u shardiyey inuu saxiix waxaan ahayn uuna ku aroorihaynin. Waxaa kaloo la yaab leh in uu sheegay inaan anigu nabiga calayhi salaatu wasalaam xilliga aan telefishinka horkiisa aan taagnay xadiidka aan abuurtay. Waxaan rabaa marka intaan dooda dheer aana gelin, xadiidkii horta muxuu ahay? Xadiidka ayaa soo saaray? Xadiidka waxaa soo saaray imaamu lmuxadithiin, sheekhuna alimaam Cabdiraxmaan bin Kamaal Asuyuudi. Imaamu Suyuudi xadiidka soo saaray. Sanadkee soo saaray? Sanadkoose Imaamu Suyuudi ou jooga xilli hadda 700 iyo something sana laga joogo. Waxaa shiikhu uu dhashay Imaamu Suyuudi hijriga nabawiga marka uu ahay.
Sheekh Bashiir Somow videogiisan wuu dheer yahay, horta kulli ma soo wad qaadan karno, balse in muhiimada waa aynu ka aragnay, oo weliba waxa ay tani tahay jawaabtii soo bixiyey iyo khudbaddii Sheekh Umal. Okay, wadaadku horay, Sheekh Somow horey ayuu markaa mike ugu qaatay Sheekh Umal. Isaga iyo marka Sheekh Umal arrintii kala dhex martay, bal aynu isla aragno iyo xaaja sida u dhabaqday. Marka ilaan dagaalku mid yar ma ahayn, mid weyn oo markaa la isku dhooqaystay ama mike toos la isugu qaatay ayaa ay noqotay. Waxaynu arki jirnay dadka inta badan social media ku jira, ama madaxa ahaadaan ama dad kale oo iyaguna dadka kuwa shaqaysta social media ha ahaato, in mike la isku qaato ama dooda la isu qabto oo aan waxba la isku reeban. Balse haddii aad maqashid wadaad iyo wadaad Ama culimmadii ayaa mayg isu qaatay oo dhiiqaystay ama aan waxba isku reeban. Tanoo kale ayay marka noqonaysaa. Bal ila fiiri marka xalay hadalkii Sheekh Umal ama khudbadii shalay ama xalayba ha ahaato, wixii ka dhacay oo xaaladdu ay gaartay markaa meel aada u xun, waxna aan la isku reeban. Adba waad yaabi doontaa, ila fiiri meeshaan.
Waad soo istaagta unukaale, unukaale, war unukaale ma soconayso. Ya adeer, caqli ku dar. Waxaa wadaadka aad ugu badan hadalkiisa magaaladeennadii Muqdisho, caasimadannadii haa, ayaa muxuu ahay wahaabiyo ka shaqaynaysa, kutubadoodii baa lagu hayaa, khawaarij baa masaajid ku leh magaalada Muqdisho. War Muqdisho yaa iskale? Muqdisho waa caasimadii waddanka, ummaddii o dhan bay ka dhexaysaa, soomada garan? Maadaama ummaddii oo dhan ay ka dhexayso, mujtamacaadkeedii iyo mukawinaadkeedii o dhan baa isugu imaanaya. Afkaarta bulshadu ku kala duwan tahay oo dhan baa taalla, hadday mid diin tahay, hadday mid siyaasad tahay, noocay dooni ha ahaato. Marka inaad sheegato magaalada inaad gooni u leedahay oo dadka ka sheento oo aad soo istaagto unukaale.
Yacni marka aan ku dhahayo xaaladdu mid fudud ma ahayn oo mayg toosa ayaa la isku qaatay ama wadaadadii ayaa hilfaa isku qaaday, waa tan aynu hadda marka maqlaynay, iyo in si toosa la isu galay oo la isu karbaashay. Fitnada ama dhibaatada iyo hadalkan marka waxa uu ka yimid horey waa taa idinku sheegay, mid hadda bilaabmantay ma ahayn ee waa mid muddo soo socotay, hawshuna ma yaray, iyo dagaalka weyn ee markaa wadaadada dhex marayay oo laba guruub ah.
Kelimada la yidhaahdo unukaale, wixii dareenay masalada laga qaaday waan ka raaligelinaya dadka, raalli ha laga ahaado. Sabeen baan ka bixinayaa, xaalmarinna waan ka bixinaya arrinka isaga ah, markaa laga raalli ahaado. Waxaan doonayaa inaan laba kelimo iyagana aan hadalkayga aan ka daba tago. Kelimada koowaadi waxa weeye, waa laba kelimo oo xoogaa sidaan ula jeeday si aan ahayn dadku ay uga dareen qaadeen. Kelimada koowaadi waxa weeye, markii aan wadaadka aan ku lahaa magaalada Muqdisho dadkay ka dhaxaysaa ee sheegashada aad gooni u sheeganayso iska daa ee dadka aad ka sheemayso, ayaa waxaan isticmaalay kelimada la yidhaahdo unukaale. Kelimadaasaan isticmaalay waxoogaa. Marka kelimadaasi dareen bay keentay baa laygu yidhi oo la ii sheegay. Walaalaha qaar badan oo akhyaaroon asxaab nahay iyo oo reer Muqdisho ah, ciddii ugu horreysay oo masaladaasi baraarujisay oo ugu tiri war amay waxoogaa Soomaalida duruufta hadda jirta ay dareen keentaana wuxuu ahaa, ilaahay khayra siiya, Sheekh Maxamed Cabdidaahir oo Ingiriiska jooga oo saaka soo wacay ama codiisoo duubay. Kadibna odayaal iyo dad akhyaarahoo.
Ileen wadaadadu haddii ay dhahaan mayg ayaan isku qaadanaynaa ama waa la iskarbaashayaa, ilaan qaabkan ayay wax u dhacaan. Ana waxaan is dhihi jiray wadaadada haddii ay xitaa hadal isku tuurayaan heerkaas ma gaaraysa ayaan is dhihi jiray, ama wax u gooniya oo markaa iyagu doodo intay qabsadaan ay isugu yimaadaan diiniyana ayay ila ahayd. Balse hadda waxa aynu daawanaynay waa mayg toosa oo la isu qaatay iyo wadaadadii oo markaa dhiiqaysanaya. Haddii aad maqli jirtay hebel iyo hebel ayaa caawa dhiiqaysanaya ama mayg ayaa la isku qaatay, waaba tii oo kale ayay markaa hawsha ku socotaa. Oo hadda dhinaca siyaasadda waa laga soo tegey, dhalinyaradii iyo social media waa ay soo dhaaftay. Markaan waxaan u malaynayaa in ay xaggii wadaadada naga soo gashay iyo in maygag markaa laysugu ballamiyo. Ilaa xaaladan hadda waa farkabax in culimmadii Soomaaliyeed ay intaas marka isla gaaraan. Ma dhahay kanaa wahaabiye ah iyo kanaa marka suufi ah, kulligood isku soo wada duub oo waa wadaado diintii ayagu markaa wada, dadkiina wanaaggii iyo xaqii faraayay, oo weliba gurubyo kale ayaa jira oo markaa ay ka mid yihiin nimanka tabliiq oo kale, inkastoo nimankaas iyaga hadalkooda aan la maqlinba. Balse xaaladan ayaa ah xaalad aad u halisa, dhibaatadeedana wadata. Mayg in marka ay isu qaataan wadaadadii iyo dagaalkan waa mid noociisoo kale markaa aan horey loo arki jirin, oo wuxun bay markii hore ka leexan jireen ama si dadban ayaa laisugu jawaabi jiray. Balse kan xaaladii faraha way ka baxday. Dad badan oo markaas Soomaaliyeed oo dadkii social media ku jiray arrinkan iyagu dhinac kale ayay u gediyeen ama qabiil ayay ka dhigeen. Balse wadaadadu way caddaynayaan oo waxa ay tahay waa idinkoo wahaabiye ah iyo idinkoo suufiye ah iyo annakoo suufiye ah ayaa magaaladii Muqdisho ka talina, wahaabiye may iman karto, unukaa iskale ayay sheekada marka suufiyaashu maraysaa. Dad kale waxay u malaynayeen ama waxay ka dhigeenba markaas in mid qabiila ay noqonayso, bal anigu shakhsiyan saan u arko mid qabiila markaa ma noqonayso. Kolley wixii kasoo baxa ama kusoo kordhana insha Allah waa arki doonaa. Balse wadaadada xaaladoodu meel xun ayay maraysaa. Maxay noqon doontaa talo? Ma la isku keeni doonaa? Mayg ma isu qaban doonaan? Astaqfirullah alcadiim. Ilaahu aysan wadaadadii iyo culimmadii Soomaaliyeed mayg aysan isu qaadan oo aysan dhiiqaysan markaa, ilaan xaaladda aynu u jeednaa mid fiican maahane. Videogan halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaynu isku imaan doono Videogan iyo wixii update cusub ee kasoo baxa, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.